Dareeskii ciidankiisa dad sita inay maanta laayaan dad birmageeda ah oo masaakiin ah, dhimashada caawa 13 qofood ay marayso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu ajalun musamaa. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa oo ka xunnahay falka foosha xun ee maanta ay ku kaceen nimankii dareyska ciidanka sitay ee ka baxay Walaweyn ee u tegay dad masaakiina oo birmageeda ah oo waraab xoolahooda inay waraabsadaan meel u joogay, dadkii saa u laayay. Falkaas aadaan horta u cambaareynayaa marka hore. Marka labaad, waxaa mas-uuliyaddaas iskale oo qaadanayo dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Baydhabaan ugu tagnay, wax badanaan ka wada hadalnay, wax uu ka fuliyeyna malahan. Maalintuu yimid ilaa haddana dagaalkii iyo dhibaatadii ka jirto reer Koonfur Galbeed, dadka walaalaha ee isla degan, ilaa hadda demila asagaa mas-uuliyaddeeda aabaleeda. Adduunyana wax laga weydiinaa, aakhirana wax laga weydiinaa, waana u sheegay hadda ka hor. Waxaa kaloo mas-uuliyadda qaadanayo ninka ku magacaaban wasiirka amniga, asagaa amni ah. Caaw aniga waa la hadlay, asagaa mas-uuliyaddiisa qaadanayo. Amniga Koonfur Galbeed inuu sugana asagaa laga rabaa. Dareeskii ciidankiisa dad sita inay maanta laayaan dad birmageeda ah oo masaakiin ah oo waraab u jooga war iyo dad dhar ku dhaqanaya meel jooga inay laayaan, oo dhimashada caawa 13 qofood ay marayso, oo qoysas dhan lays ag dhigay ay la laayay. Cabdicasiis iyo Xasan Cabdiqaadir ayagaa wax laga weydiin doonaa aakhira iyo adduunyo. Waxaan dowladda Soomaaliya ugu baaqayaa cawaaqibta ka jirta meeshaas ee soo daba dheeraatay oo xalkeeda aan in badan raadinay lana la'yahay inay jawaab rasmi ah ay kasoo saarto, inay jawaab rasmi ah ay kasoo saarto. Waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.